Soo dhawaada hawshana qiimaha badan oo mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Waxaan ku bilaabi doonaa warar kala duwan 16-ka bishan. Soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Faafinta wararkana waa xaggeena, keenistana wararka ugu dambeeya waa xagga ee xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa mar kale waxa uu u qusgoyey wadamada Carabta iyo kuwa kale ee ku shiray magaalada Dooxa, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu la garab taagan yahay hiil iyo hooba Israel. Waxa uu ku tilmaamay in waxa bedelay Maraykanka ay tahay in uusan weligii allihii laawi doonin 7-dii Oktoobar, oo uu sheegay in dad xumaanfalayaal oo ugu yeedhay uu isticmaalay laba jeer inay ahaayeen xayawaan doolaala tag oo duulaana ay keentay inaanu halkan joogno. Halkan kamaana hadaleen maanta, warkanna maana shubneen oo halkan kamaana sheekayneen. Sheekooyinka noocan iyo kulan noocan oo kale ma dhaceen haddaysan samaynin, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay bahalnimo iyo xayawaannimo, xayawaaniinta, ayuu yidhi, 7-dii Oktoobar, isagoo ula jeeday ururka Xamaas. Sida muuqata, wuxuu sheegay in dadka reer Qasa ay u qalmaan inay noolaadaan, laakiinse waxa uu yidhi sida keliya ay ku noolaa karaan waa in ay yidhaahdaan, ayuu yidhi, ama la dhaho buu yidhi, wuxuu hadalka u dhigay, waa in la dhaho, ayuu yidhi, waa in kuwan laga saaro meesha, waa in kuwan laga tirtiro, waa in kuwan laga eriyo, waa in kuwan laga qabto, waa in kuwan sidoo kalena meel ahaan loo dhaafiyo, ayuu yidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku celiyey mar kale inaysan Qatar mar dambe la weerari doonin. Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa la garanaynin inay arrintan ku qanacsan tahay in kale. Hadalka ninka loo yaqaano Mr Blinken, Mr Rubio ayaa weeg mid kusoo beegmay xilli Netanyahu isagoo qarqarsan isaguna meesha ka hadlay. Netanyahu ayaa markii ugu horeysay qirtay in ay Israa'iil ay go'doomiso. Wuxuu u diray fariin shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada Israa'iil. Wuxuu yidhi xilli aad iyo aad u qalabsan ayaa inagu soo socda. Xilligan go'doominta noocan oo kalaa iyo weliba cadaadiska aadka u xoogan ee inaga haysta dagaalka Qasa waa mid gebi ahaanba inagu sii adkeynaya nolosha. Waxaynu gelaynaa, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay marxalad go'doon ah. Waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno, ayuu yidhi, dhaqaalaheenna. Sidoo kalena waa in aynu gebi ahaanba isku filnaanshaheenna aynu sameyno. Wargeyska ciidamada iyo raadiyaha ee loo yaqaano Army Radio ayaa uu sheegay Netanyahu inuu furay wasaaradda maaliyadda tallaabooyin markaasi kor loogu qaadayo adkeynta, ayuu yidhi, ganacsiga, kor u qaadista iyo taageerista, ayuu yidhi, shirkadaha iyo wadamada dhowr ah oo isha lagu hay doono. Wadamada Faransiiska, Australia, Spania, Norway iyo UK ayaa ku dhawaaqay qorshaha ay ku aqoonsanayaan Falastiin toddobaadka ugu dambeeya bishan, ayagoo markaasi kaga dhawaaqi doona inta lagu guda jiro fadhiga guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Mr Rubio ayaa sheegay se in aqoonsiga wadamadani uu yahay mid gebi ahaanba loogu saciyayo, ayuu yidhi, ama markaasi loogu rucleynayo ururka Xamaas oo ilaa hadeerta laga furfuri kari leeyahay, ayuu yidhi, dadka la haysto ee qaxoon ee markaasi qafaalan, iyo wuxuu ugu yeedhay meydad ay markaasi dul hurdaan. Dhinaca kalena Trump ayaa sheegay in uu ka digayo in meydadka halkaasi laga dhigto gabaad. Meydadka halkaa yaan gabaad laga dhigin, meydadka halkaasi yaan tuurta la saaran, meydadka halkaasi yaan laga dhiganin, iyo wuxuu yidhi kuwa nool intaba human shield, oo ula jeedo in markaasi gabaad laga dhigto. Si kastaba ha noqotay, arrimaha noocan oo kale ma aysan yareynin cadaadiska aadka u xooggan Israa'iil haysta. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Thani, ayaa uga digay wadamada reer galbeedka in wadamada caalamka Islaami aysan sii yeeli doonin sheekooyin wax ku ool aan ahayn, fadhi kaga kac iyo weliba kuwo kale oo aan habaya geed kaga kac iyo kuwo kale oo aan wax taraynin. Wuxuuna sheegay in waxa ugu weyn ee wadamada caalam Islaami ay sugayaan ay tahay ficil marka ay noqoto in go'aan laga gaadho Israel. Haddii taa la waayana, wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan noqonaynin ayaa lamid aad u weyn. Laakiin dadka eedeynaya Maraykanka iyo Rubio ayaa durbaba waxay sheegeen in Mr Rubio uu doonayo in lasii wado in sheekooyinka ama narrativeka siyaasadeed ay Israa'iil uu sii noqdo. Boqolaal dadka Maraykanka ayaa si aad u xogan uga ficil celiyey markii ay arkeen Netanyahu oo intuu gacanta qabtay isla markaana indhaha ka xidhay Rubio geeyey gidaarka galbeedka loo yaqaano, halkaasoo ah meel ay markaasi ay caabudaan Yuhuudda ama ay macbad ah oo ay markaasi ku forfoorsadaan. Markay halkaasi ku forfoorsanayeen iyo dad badan waxa ay sheegeen inay taasi muujinayso in Maraykanka uu gacan kuga bad yahay. Mid ka mid a dadka aadka uga hadla Israa'iil oo Maraykan ayaa yidhi, "Soo ma aragtid?" ayuu yidhi, mucatabkii ama wuxuu yidhi saliibkii ayuu iska furay, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu caabudayaa, ayuu yidhi, markaasi dhagax ama wuxuu yidhi sanab ayuu caabudaya, ayuu yidhi, sanabkaasoo ah kan amra, ayuu yidhi, wuxuu yidhi waa ilaaha feega ah ee ay caabudaan, buu yidhi, ee ku amra inay carruurta iyo naaga hadlayaan. Ma jiro, ayuu yidhi, ilaah xaqa ninkaasi oo ogolaaday ama ogolaanaya, ayuu yidhi, dembiyada noocan oo kale ay gelayaan kuwani. Waxaana uu ku tilmaamay.
Dabcan wuxuu ugu yeedhay markaasi in ay tahay tani Maraykanka in siyaasadiisu ay tahay lahayst, ayuu yidhi mid ka mid a dadka barta baraha bulshada isticmaala oo Maraykan ah oo si aad u xoogan uga ficil celiyey markii uu arkay xogayahoodii arrimaha dibadda oo arrin noocaas oo kale sameynaya. Gudoomiyaha gobolka New York ayaa ugu dambeyntii iyaduna kala saartay ama u eg inay ugu dambeyn ay afka furatay, xilli la filayo in maayarka ama duqa magaalada New York doorashadiisu ay noqoto tan ugu weyn ee maayarada caalamka oo dhan, maadaama uu gudoomi doono magaalada ugu xasaasisan uguna israjisan ee dunida ama ugu markaasi saameynta badan dunida ee xarunta Qaramada Midoobey ay ku taalo. Ninka loo yaqaano Zohran Mamdani ayay taageertay gabadha markaasi duqa magaalada, aandhaho gobernatoraha gobolka New York oo la yidhaahdo Kathy Hochul. Hochul ayaa tiri gebi ahaanba way iska caddahay, ayay tiri, in ay dadka reer New York ay doonayaan qof u shaqeeya New Yorkerska. Zohran Mamdani waxa uu noqon karaa, ayay tiri, qof weyn oo markaasi isku wada dadka. Ninkani waa taageero dhaqdhaqaaqa Falastiin ee xornimada loogu helayo Falastiin ama qaranka Falastiin. Sidoo kalena waxa uu aad iyo aad uga soo horjeedaa weerarka Israa'iil. Waxa uu sheegay inuusan Israa'iil tegi doonin weligii alihi, isla markaana uu joogi doono magaalada New York si uu ugu adeego dadka, ayuu yidhi, New Yorkeriska ah ee doortay. Waxa ay tiri ugu dambayntii wadahadaladii waxaan maqlay, ayay tiri, hogaamiyaashii, waxaan arkay, ayay tiri, ballamaha, waxaan ku qancay, ayay tiri, hogaamintiisa, waxaan arkay, ayay tiri, da'yarta iyo dadka sida markaasi wax ku oolka ah u doortay. Sidaas si markaasi wax ku oola ayaan aniguna u doortay, ayay tiri, una taageeray. Waxa ay ugu yeedhay markaasi Mamdani. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in 33 jirkani gebi ahaanba uu yahay mid ka mid a dadkii ugu wanaagsanaa ee indhaweyto dalka hogaami lahaa. Waxaana la sheegay in isreebkii doorashada xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleystay 56% in ka badan ninkii loo yaqaanay markaasi Andrew Cuomo, oo horeyna u ahaa guddoomiyihii magaaladan ee haweenadan ee bedeshay, oo ka mid a dadka aadka u taageera Israa'iil, ayaa waxa uu ka mid yahay dadka gebi ahaanba ku hoobtay ee uu aadka uga badiyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa u muuqda in ay aad u taageereen. Waxaana la sheegay in Mamdani oo isagu 22 cod ku hogaaminaya ay jireen, ayaa layidhi, xubno aad iyo aad u badan oo darkaasi diidanaa in la taageero, sida guddoomiyaha aqalka minority-ga leaderka loo yaqaan Chuck Schumer, kan dimuqraadiga ee aqalka Houseka Hakeem Jeffries, Bronx congressmanka loo yaqaano Richard Torres, iyadoo ugu dambeyntii hadeerta ay u eg tahay in haweeneydu iyadu ay go-aankama dambaysi ay ka gaadhay arrintaasi, islamarkaana ay taasi keentay in ay ku wada dhiiradaan haddaba kuwa kale in ay taageeraan, sida warka loo dhigay dabashana qiimaha badan. Waxaa kaloo dabashana qiimaha leh warar kale iyo barnaamijkeenii warwareyn ayaa soo socda oo qodobo badan oo xiisale aad ku maqli doontaan. Ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh ee aad maqli doontaan ama dabcan aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye dhowr arrimood oo waaweyn oo hadeerto laga dhusugayo saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxa weeye wadahadaladii sabay noqon doonaan Iiraan iyo u dhexeeyey reer galbeedka, iyo wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil hagee ku dambeyn doonaan, iyo gilgilka Carabta iyo indhaguduuska Carabtu ma samey doonaa isbeddel. Saddexda arrimood, saddex war oo kokooban haddaan idinka sheego. Iiraan waxay sheegtay in wadahadaladii iyada iyo waddamada reer galbeedka ay la lahayd ay noqon doonaan kuwo wax ku oola hadday waddamadaas reer galbeedka ay ka noqdaan oo ay diidaan ama ay joojiyaan. Waxay ugu yeedhay barnaamijkooda shaydaaniga ee la yirahdo, bay yidhahdeen, Snapchat, snapback. Snapback waxa weye ku noqoshada markaasi qorshayaashii hore. Waa qodob. Waxayna sheegtay in wada shaqaynta hay-adda IAEA ay ku xidhan tahay sida ay waddamada Faransiiska, UK iyo Jarmalku ay arrinta ay ka yeelaan. Waxayna sheegtay inay sida keliya daacad u noqonayso ay taa tahay. Waa qodob. Arrinta kale ee labaad ee meesha waxa weeye wadahadaladii Carabta ay wadeen. Dowladda Qatar ilaa hadeerta waxay diidan tahay inay ka baxdo wadahadalladaasi dhexdhexaadintooda. Masar laakiin bannaankay ka taagantahay. Masar waxayna sheegaysaa inay hadeerta beddelka ayba u darban tahay martigelinta ururka Xamaas iyo xubnahooda, wasay wararku ay sheegayaan, haddii ay Qatar ku adkaato ama ku cuslaato. Ta saddexaadna waxaa weeye, ama arrinta saddexaad ee ku saabsan ayaduna sida wadamada Carabta iyo hadalkooda uu wax ku ool u noqon doono, waxay ka mid noqon doontaa arrimaha xabajoojintu in ay hirgalaan oo dadka reer Falastiin ur loo bixiyo ay kaga badbaadaan mashiinkan dagaal ee uu horboodayo iyo jidibkan ama faaska waxa loo yaqaano ee uu la ordayay Netanyahu iyo kooxahan kale ee wax qarbuda ee isaga mas-uuliyadda la haysta ee ururka xagjirka ah ee loo yaqaano markaasi kan sahanuuniyadda ee ugu adag in dhaweyto taariikhda caalamka soo mara, sida ay dadka qaarkood sheegayaan. Waxaa la sheegay nidaamka noocan oo kale ah xilligii ambiyadii Nebi Yaxye iyo nebi markaas la dilayay Sakariye iyo ayaa ugu dambeysay in rag noocan oo kale ah Ay nidaamka Israa'iil ama awoodda Israa'iil ay soo maraan oo markaasi markay noqoto dhibaatooyinka dhinaca xasuuqa iyo dadka inay laayaan ayaa layidhi. Inkastoo xasuuq inta leeg la sheegay inaysan Israa'iiliyiintu weligood oo la hodaysan geysan baa layidhi. Saasaa taariikhda lagu qoray. Waxaa la weligood oo leedahay xasuuq intan leeg ma aysan geysan dad intan leeg oo 70,000 gaaraya. Taariikhda meel markaasi lagagama soo qorin. Waxaana lagu yaqaanay madax adeyg dhinaca cibaadada ah ee laakiinse madax adeygan dhinaca laynta ah iyagaaba qiraya, oo dadkooda Yuhuudda iyo dadka taarikhyahanada iyo dadka kitaabka Towraad haya ayaa sheegaya inay tani tahay dhaqan cusub. Waxayna leeyihiin dhammaantoodna isku wada raaceen hal shay: tani waxay khatar gelinaysaa nolosha iyo jiritaanka dadka reer Israa'iil ee mustaqbalka, ayay yidhahdeen, iyo inay bini'aadanka la noolaadaan. Amanaal.